Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Qatar oo iska kaashanaya tababarka 20,000 oo askari oo Soomaaliya ay ku xoojinayso ciidamadooda. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan markii ugu horreysay saraakiil Qatar u dhashay oo tababaraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sawiradooda ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Qatar iyo Turkiga oo qaybsaday qaabka loo tayeynayo hay-adaha ammaanka Soomaaliya, xilli Qatar ay qaadatay maalgelinta halka Turkiguna uu qaatay tababarada ciidamada. Ciidamadaasi kaalin intee la eg ayay ka geysan karaan amniga gobolka Geeska Afrika? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku guuleystay kadib burburkii dowladdii milatariga inuu tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ay sii kordhayaan tababarka iyo tayeynta ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa heshiis kala seexday dowladaha Qatar, Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo ku aadan tayeynta iyo sidoo kale kor u qaadista xirfadaha iyo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Kulan ka dhacay magaalada Ankara oo ka qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay dalka Qatar ayaa Turkigu ku martigeliyay halkaas, waxaana la kala sixday heshiis lagu dhisayo 20,000 oo ka mid a milatariga Soomaaliya. 20,000-kaas waxay noqon doonaan ciidanka gaarka ee Gorgor, halka tiro yar oo ka mid a laga dhigi doono ciidamo boolisa oo u tababaran sida Haramcad, iyo sidoo kale koox kale oo iyagana ka shaqeyn doonta ciidanka xeebaha, gaar ahaan ciidanka tababaran si ay ammaanka badaha kagala wareegaan ciidanka Midowda Yurub, Shiinaha iyo Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika. Tani waxay ka dambeysay dadaal madaxweyne Farmaajo u galay in la tayeeyo ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya, korna loo qaaday xirfadooda, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii la dhisi lahaa ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya, islamarkaana kor loo qaadi lahaa tababarkooda iyo tayadooda, iyadoo la hiigsanayo hiigsi dheer oo dalka iyo dowladnimadu ay ku gaari karaan meel aada u sarreysa. Sidaas oo ay tahay, waxaa is soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay tababarka iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, xilli dalku uu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada. Waxaana waajibaadka qaranka saaran qayb ka ah in la dedejiyo dhismaha ciidamada, islamarkaana tayadooda laga dhigo mid aada u sarreysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa fahamsan in xilligan lagu soo aadiyey ciidanka dhismahooda ay tahay xilligii ugu muhiimsaneed, ciidankuna ay qaban karaan shaqooyinka ugu ballaaran ee xilligan laga maarmaanka u ah dalka, si loo gaaro qorshe isku xiran oo ajandihiisa ay qayb ka tahay tayeynta ciidamada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markuu xukunka la wareegay sanadkii 2017-dii wuxuu awoodda saaray ciidanka qaybahooda kala duwan sidii loo tayay lahaa. Taasina waxay qayb ka noqotay qorshayaal dhowr ah oo dalku uu ku doonayay inuu ku dhiso ciidanka tayadiisa, islamarkaana uu ku gaarsiiyo heerka ugu sarreysa. Dadka ayaa waxay sidoo kale kuu sheegayaan fahamsan qaabka milatariga in ciidamadan ay la jaan qaadayaan tababarka casriga ee haatan adduunyada ka socda. Tababarka Turkiga iyo sidoo kale Qatar ay bixinayaan ayaa lagu tilmaamay mid agar la-aana oo ciidanka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan meel aada u sarreysa. Jenaraal ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa isbarbardhig wuxuu ku sameeyey tababarka ciidamada Soomaalida haatan la siiyo iyo midkii ay sanadyadii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2017 ay sii jireen ciidanka Soomaaliya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, ku tilmaamay mid aan ciidanka wacyigooda kor u qaadayn, balse haatan wuxuu tilmaamay in ciidanku ay u dhisan yihiin heykal dowladnimo, islamarkaana ay leeyihiin awooddii iyo qorshihii loogu talagalay ciidanka qalabka sida. Sida Turkigu sheegay, ciidamadan wuxuu u tababaraa sida kuwiisa loo tababaro, waxaana mararka qaar ciidanka Soomaalida tababar la qaata askar iyo saraakiil Turkiyaana, taa oo kuu sheegaysa halka uu Turkigu gaarsiisan yahay ee ku aadan in labada ciidan isku si uu u tababaro, iyadoo la eegayo tayadooda, qalabkooda, adkeysigooda iyo siday diyaar ugu yihiin inay dalkooda difaacdaan. Qatar waxay ballan qaaday wax walba oo maaliyada oo ku baxaya ciidamadaasi inay dusha u ridato, hadday tahay soo daabulidooda, saraakiisha tababaraysa, xeryaha ay tababarka ku qaadanayaan, qalabkooda iyo sidoo kale hubkooda ayay ballan qaadeen inay bixin doonaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya keliya waxaa laga dalbaday inay soo aruuriso ciidamo tababar loo furo, taasina waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey meesha ugu sahlan. Xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa si maalinla waxaa isaga diiwaan geliya 100 dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaa uu doonaya inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, xilligan adagna ay ka mid noqdaan milatariga Soomaaliya, waana midda dowladda ku dhiiragelisay inay xoojiso tababarka ciidamada. Gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan, Shabeellooyinka ayaa loo qeybiyey inta ugu badan ciidanka Gorgor, halka magaalada Muqdishona ay tahay xarunta ugu weyn ee ay ku leeyihiin. Ciidamada hadda la tababarayo ayaa badankood waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, si ay qeyb kaga noqdaan ammaanka deegaanada, islamarkaana loogu daadgureeyo guud ahaan gobolada dalka. Waa in la helaa ammaan la isku halay karo, waa in ciidanku ay qeyb ka noqdaan nabadgelyada dalkan. Sidaasi ayaa laga soo xigtay saraakiisha sida weyn uga faallooda arrimaha nabadgelyada, islamarkaana u helan inay tagaan goobaha nabadgelyada lagu xaqiijin karo. Dadka ka shaqeeya ammaanka iyo nabadgelyada ayaa sidoo kale fahamsan in ciidanka tababarkooda iyo tayadooda kor loo qaaday ay qeyb ka noqon karto in meel sare la gaarsiiyo, islamarkaana ciidamadaasi ay noqdaan kuwo u diyaarsan inay ka hortagaan rabshadaha isku dhacyada gobolka Geeska Afrika. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in Al-Shabaab ay tahay cidda ugu daran ee xilligan caqabada ku ah nabadgelyada, waana sababta keentay in ciidamadaasi ay gaaraan meel sarreysa, ammaanka dalkana mas-uuliyadda iska saaraan, waana midda ugu badan ayaa la leeyahay ee xilligan qasab ka dhigtay in ciidanka tababarkooda iyo tayadooda kor loo qaado. Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay saraakiil Qadaryaana oo tababar siinaya ciidanka militariga Soomaaliya ee tababarka ugu jira wadanka Turkiga. Taasi waxay ahayd mid ka duwan waxa dad badan filayeen, maadaama lagu yaqaanay saraakiisha sarsare ee Qadaryaanka inay tababaraan islamarkaana xogaha iyo sirdoonka ay la qaataan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qatar waxay kaalin ku lahayd dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana sababta keentay in hay-addu ay si madax bannaan uga shaqeyso nabadgelyada waddankan. Balse haatan waxa isbedelay oo keliya waa in Qatar xitaa ay saameyn ku leedahay tababarka ciidamada gaarka ee loo yaqaano Turkigu uu tababaray ee Gorgor, kuwaa oo tababarkooda ay qayb ka qaataan. Qatar waxay saaxiib joogtaa, walaal aan marnaba la nici karin, saaxiib iyo wadaay la ahayd Soomaaliya muddadii uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ahayd dowladda xitaa haddii qof mas-uul dowladeeda u dhaawacmo diyaaradu soo diraysay islamarkaana ka qaadaysay magaalada Muqdisho. Qatar waxaa lagu xasuustaa inay ahayd dowladdii ugu horreysay ee gargaar usoo dirta Soomaaliya xilligii uu dhacay qaracii 14-kii Oktoobar. Sidoo kale diyaaradahooda u qalabaysan sida ambalaasta ayaa magaalada Muqdisho si joogta uga qaadaya dhaawacyada si loogu soo daweeyo dalka Turkiga, dadkaasina ay u helaan dabiib caafimaad. Saaxiibka ayaa waxaa la kala bartaa iyo sidoo kale qofka walaalka xilliga aad dhibaatada ku jirto, waxaana Qatar lagu xasuustay xilligaasi si ay u garab istaagtay Soomaaliya xilli ay la kulmaysay cadaadis adag oo kaga imaanaya wadamada kale ee Khaliijka sida Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Balse uma istaagin ee waxay saaxiib iyo walaal joogtaa la sii ahayd Soomaaliya, taasina waxa ay keentay in si weyn ay u difaacato Soomaaliya oo waqti ay saaxiib ahaayeen. Fahad Yaasiin ayaa la fahamsanaa xilligaasi inuu ahaa xiriiryaha ugu wanaagsan ee Turkiga iyo Soomaaliya isku xirayay, waana tan keentay in maanta lasoo gaaray halkan xitaa Qadaryaanku ay tababar siinayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ujeedadu waa in ciidamadaasi loo qaybiyaa gobolada dalka, islamarkaana tababar dheeriya la siiyo. Ciidanka militariga Soomaaliya haddii ay kusoo biiraan intay haatan yihiin 20,000 oo askari oo kale, waxay ka dhigan tahay horumar weyn oo ciidanka jamhuuriyaddu ay sameeyeen xilligii dowladdii militariga. Sidaas oo kale ayaa dowladda Ruushka waxay marba u tababari jirtay 10,000, 6,000 ilaa 20,000 oo askari, taasina waa midda keentay in ciidanka qalabka sida uu gaaro heerka ugu sarreeya. Dhowaan ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu sheegay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay tababar sii jireen inta ugu badan wadamada Afrikaanka, tababar Khibrad sirdoon iyo sidoo kale awoodda militariga sida kor loo qaado. Haatana looga baahan yahay NISA iyo dowladda federaalka inay sidaas oo kale sameeyaan si loo gaarsiiyo tayada ciidamada meesha ugu sarreysay, awoodooduna u noqoto mid la isku haleyn karo. Haddii Soomaaliya ciidamadaasi ay soo gaaraan, waxay qeyb ka noqon karaan awoodda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.